Intaa waxaa u dheer, dadka kuma jiro maalinta aakhiro, ummadda waa ka horeeya, waa ka luqun dheer yahay. Dhirta iyo dhagaxa iyo buuraha iyo ciidda iyo guryaha iyo jinka iyo insiga intuba waxay markhaati uga kacayaan tawxiidka inuu ku dhawaaqi jiray shanta salaadood. Ninbaa waxay yidhahdeen Soomaalidu waa sheeko badan tahay, halkaa horuu safku isku soo kakabin jiray, waar iska caami buu ahaa. Maalintii dambe unbuu imaamka ku beegmay. Imaamkiibaa markuu ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, bal hadda eeg, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, masaajidda waxaa camira dadka tilmaamahan soo socda iska leh. Waxaa reere masjid ah oo masaajidda camiro aan laga waayin shanta salaadood iyo wixii la halmaalaba dadka tilmaamahan soo socda leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumeeyey oo iimaanku ka dhab yahay oo aan wax shaki ah iimaankiisa ka qabin, 100% rabbigii ku kalsoon, rasuulkiisii rumeeyee raacay, ifka wuxuu u jooga garanaya, aakhire waxa kaga horeeyana ku xisaabtamaya. Man aamana billaah walyawmi alaakhir, maalinka aakhirana rumeeyey, wa aqaama asalaata, salaada ooga, wa aata azakaata, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, alla mooye ciduu ka baqanayaa aanay jirin. Facasaa ulaa'ik, waxay mudan yihiin kuwaasi oo xaqiiqo yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin, inay ahaadaan oo noqdaan kuwa hanuunsan oo Ilaahay qalbiga hanuun u geliyey.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.